Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun. Marka hala dhegeysto. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Daraawiish Geedow Maxamed Fiidle oo loo yaqaano Abuurow, 23 jir ah, ina Xaawo Ibraahim Maxamed, ku dhashay, degan Ufurow, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, fadhigeedu yahay degmada Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la ohan jiray Mursal Cali Cabdi, ina Faadumo Cali Maxamed, 32 jir ahaa, kaas oo waday baabuur hoomi ah, taargo nambarkiisu yahay E 10101, oo ka yimid magaalada Muqdisho una socday magaalada Baydhabo, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo afsaar ah madaxa ugu dhuftay una geeriyooday marxuumka. Xabaddii marxuumka ka baxdayna ay isla ay isha midigta ah ugu dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, ina Aamino Ciise Maxamed, 7 jir ahaa, 7 jir ah, ku dhashay, degan Xamar, isla ishana uu beelay. Falkaas wuxuu ka dhacay degmada Buur Hakaba sanadkii 2021. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434, 440 qaybtiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad 195aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalka maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Dable Darwiish Geedo Maxamed Fiidle, uuna ku caddeeyey inuu gaariga hoomeyda ah oo wada ka ah marxuum Mursal Cali Cabdi ku riday laba xabo, laba xabadood, kadib markii uu istaagayna ku riday hal xabo, balse uusan caddayn karin in ay ku dhacayeen xabadihii uu riday marxuumka iyo in kale. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda si buuxda ugu caddeeyeen in marxuum Mursal Cali Cabdi uu gacantiisa ku dilay eedeysane Dable Daraawiish Geedo Maxamed Fiile, kadib markii uu hal xabo AK-47 afsaar ah kaga dhuftay madaxa, isla markiina uu geeriyooday. Xabadii ku dhacday marxuumka sidoo kale waxay isha midigta ugu dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, wiil yar ahaa oo saarnaa dhabta hooyadiis oo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa, sidaasna gebi ahaanba isha ku beelay. Markay aragtay dibi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen sawirka dhibane Nuur Maxamed Maadey, sawirka gaariga hoomeyda ah oo uu waday marxuum Mursal. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaale ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in aysan la xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle Dable Darawiish Geedow Maxamed Fiidle Abuurow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay: 1, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi. 2, in isha midigta ah laga rido xukunsana, taas oo ah qisaastii ishii uu ka riday dhibane Nuur Maxamed Maadey. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.